Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo uu weheliyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka socda xukuumadda Kulmiye, ayaa waxa ay maanta si rasmiya ay u daahfureen shirweynaha kootada haweenka Somaliland oo laga daahfuray magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka socda golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, maamulka heer gobol, heer degma, mas-uuliyiin ka socda axsaabta mucaaradka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadani daahfuray islamarkaasina halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Salebaan Xasan Xaddi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, iyagoona soo dhoweeyey shirweynaha kootada haweenka ee laga daahfuray magaalada Boorama.
Sida loogu heelan yahay haweenka in la xoojiyo raabitaankooga, wixii diintu ina faraysa inaynu tixgelino oona hirgelino hadduu la idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rajaynayaa halkan inaad farxad kala noqon doontaan kolba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay. Dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiin horta way hirgalaysaa. Annagu 100% waanu soo dhowaynaynaa, waxaanan jecelnahay haweenka in kor loo soo qaado miisaankooda iyo qadarintooda iyo ixtiraamkooga.
Inaan si adag ula shaqayn doono haweenka iyo arrinta laga hadlaya kootada, iyadoo oo aan haysano haween badan oo aqoon-yahana oo u qalma inay noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, iyagoona soo dhoweeyey shirweynahani lagaga hadlaya kootada haweenka.
Ujeeddada shirkan aanu u qabannay waa labadaa ujeedo: in la taageero oo maxaan sheegay go'aankii madaxweynaha qaranka Somaliland ee kootada aanu taageerno, iyo sidoo kale in aanu annaga iyo guddidayada axsaabta qaranka, dowladda, dhammaan annagoo iskaashanayna aanu ballanqaad cad. Maanta xilligii doorashada loo baxayay baa la taagan yahay. Axsaabtu waxay ogolaadeen in ay doorashadu dhacdo. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano xisbi waliba muxuu haweenka u hayaa, maxaa ka go'an. Nu codsanaynaa in ay, maxaan dhahday, golayaashu u dhega nuglaadaan hablaha. 18 waxa weeyaan irbadi bad waxba kama qaado. 18 hablood golo 100 fadhiyo ama in ku dhowi waxba kama qaadi karaan.
Maxay dumarku u doonayaan inay ka mid noqdaan golayaasha? Maxay u doonayaan? Horta su-aashaa ma la isweydiiyey? Maxaanu u doonaynaa inaanu ka mid noqonno? Because waxaanu doonaynaa inaanu wax bedello, inaanu wax bedello ayaanu doonaynaa. Isbeddel inaanu samayno ayaanu doonaynaa. Markaan leeyahay isbeddel inaanu samayno, haweenku sameeyaan ayaanu doonaynaa. Weliba anugu waxaan doonaya, iyadoo raalli layga yahay, inay galaan dowladaha hoose oo meeyara noqdaan, oo gobol kasta habluhu meeyar noqdaan ayaan doonayaa.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in ay haweenweynaha ay culays saaraan xisbiyada qaranka, waayo xisbiyada qaranku waa hooyada dhasha siyaasiyiinta qarankan hogaaminaysa. Xisbiyadanina waynu ognahay oo marka doorasho la gelayo cidda u soo baxda ee sallaanka laga dhigtaa waa haween. Maanta in haweenkii halkii la dhaafiyo oo roolkooda ay qaataan oo ay siyaasadda ka qayb qaataan oo ay soo dhowaadaan ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn iyagu waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, iyagoona tilmaamay
in lagama maarmaan ay tahay inay haweenku galaan golayaasha sharci dejinta, inuu qaranku u baahan yahayna dood kagama jirto. Anigu inaan la qabo baar iyo qoladii soo jeedisay in ay dumarku kaga wanaagsanaan karaan, maxaanku dhahday, ragga baarlamaanka ku jira, oo ay sababtu tahay 1960-kii bishii February ilaa iyo maantadan aynu joogno baarlamaan baa la dooranay. Silicii Soomaaliya ka dhacay baarlamaanka kow ka ahaa, dhaliilaheeduu leeyahay baarlamaanada imika jooga. Sabab aynu ugu diidno in ay baarlamaanka haweenku galaan ma taallo. Waxaanaan aaminsannahay inay horumarka qaranka inay ka mid tahay.
Marka runtii anu waxaan leeyahay haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamaan inay galaan iyo inay golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan qarankan, lafdhabar buu yahayn.
Maanta Soomaali maantee burburtay ee qabkii raggu dhulka u dhacay, cidda dhexda u xidhatay ee maanta qoysaska soo gaadhsiisa halkaasi waa haweenka. Markaa aad iyo aad baad umahadsantay, waan soo dhaweynayna, waxaan leeyahay waan soo dhaweynaa shirka.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.